Waatee xubinta walwalka kugu abuurta marka aad muraayad hor istaagto amase aad sawir gasho? Ma istiraahdaa sankaaga ma qurux badna, tintaada ma laha soo jiidasho, madaxaaga zaa'id ayuu u dheeryahay ama u yaryahay ama u weyn yahay, wejigaaga waxbaa ka sii ah? Su-aalahaasi oo dhan ma isweydiisaa? Haddii dhammaan intaas mid ka mid ah ee welwel kugu hayso, waxaan kuu sheegayaa cudurka ku haya, nooca uu yahay iyo waxa uu salka ku hayo. Insecurity waa dareen walwaleed kaas oo sheeyaasha nafteenna ka mid ah aan dareenno inaysan nagu filnayn amaba aysan ahayn sidii aad rabi lahayd. Insecurity waa in qofka meel jirkiisa ka mid ah uu kalsooni darro ka qaado. Tusaale, madaxaaga zaa'id ayuu u wen yahay, armay dadka ku dhahaan madaxey. Taasi waa insecurity, oo madaxaaga ayaa noqonaya xubinta welwelka kugu abuurta marka aad sawir soo gasho ama muraayad hor istaagto amaba aad bulsho la kaftamayso oo aad istiraahdo armaa lagugu cayaa madaxa, amaba qof uu caayda halkaas kaaga bilaabaa, ama armaa lagugu cayaa sankaaga, wejigaaga, tintaada, miisaankaaga iyo intaasi oo dhan. Waxaa kaloo jira waxyaabo kale oo qofka u gooniya oo qarsoon. Cabsidaasi waxay gashaa qaybo kala duwan oo nolosheenna ah. Haddaba dumarka maxay ka cabsadaan ayaynu markaan eegaynaa. Cabsida ugu badan ee dumarka waxay ka cabsadaan arrimahani. Ma qurux badnid waa cabsida ugu badan ee hablo badan haysata. Caata maahid ama hilib qurxoon ma lihid, hooyo wanaagsan maahid amaba maba noqon kartid mustaqbalka, oo cabsi laga sii muujiyo in gabadhu aysan hooyo markaasi noqon doonin ay ka walwasho. Dumar ahaan ma dhammaystirnid, yacni xubnahaaga dumarnimada ma dhammaystirna inay is yidhaahdaan waa ta sababta in dumarka ee waxyaabo dheeriya ay raadiyaan, kuwaasi oo jirkooda ay kusoo kordhinayaan. Cabsida ugu badan ee ragga haysata haddaynu eegnana, mustaqbalka siduu u dooran lahaa waa mid ka mid a cabsida ugu badan ee markaasi ragga haysata. Dhaqaalaha sidoo kale waa insecurity-ga ragga haysata oo walwal badan ku haysa. Jirkiisa inuu ka fakaro caatanimo, inuu dhibsado caatinimada, amaba inuu markaasi miisaankiisa badan dhibsado oo uu murqo waaweyn raadiyo. Cabsida kale ee ragga ay ka fakaraan waxaa ka mid ah qof intelligent ma tihid, yacni qof garaad dheer ma tihid oo wax walba fahmi kara amaba xallin kara. Taasina waa cabsi rag badan ay la nool yihiin oo caalamka ku nool. Haddaba waa maxay xalku? Xalka guud aan usoo jeedinayo qof walba oo cabsi ka qaba muuqaalkiisa, qayb ka mida jirkiisa, qayb ka mida noloshiisa, hadalkiisa, waxay tahay inaad waajahdo dhibaatada ku haysata, inaad si toosa u aqbasho waxa jira, inaad maskaxdaada hadaf ka dhaadhiciso kaasi oo aad tiigsanayso, iskana dayso waxyaabahan yar ee ku mashquulayso oo ay muraayadda ku tusinayso, inaad isku hareereyso dadku dhiirigelinaya, kuwaasi oo sheegaya inaad tahay qof qurux badan, inaad tahay qof dhammaystiran, inaad tahay marla arag, inaad ku faanto waxqabadkaaga, inaad tiriso waxyaabihii kuu hirgalay, inaad isku aragto inaad tahay qof guulaystay, inaad joojisid fikirka dadka xun aad ka aaminayso, yacni fikrada ay kuusoo gudbinayaan dadka xunxun oo ay ku leeyihiin abuuro sidaan, iska daa, iska yaray, sidaan yeel. Waxyaabahaas oo dhan waxay sii kordhinayaan cabsidii kaa haysay qayb ka mid a jirkaaga ama noloshaada. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saarto muuqaalka. Ku mahadsani daawashadaada.